Oo ka hor fihiime dejiyey, oo ka hor geenyo direed ka tuurayay gastigee, inaa maanta i caydo, qolkayga igu cayda baan mutaystay, soo maaha? Waaye nafis burur hid qof kale ku soo gaarsiiye, aniga igula dhac. Saaxiibadaayoo cadhaysana waa kula gaadhaa hiidka caadi, waa kugu dul kuftaa, waa ku cuntaa, waa ku cuskataa aad iyo aad. Yaa hadlaya? Ayaan u dhiiba, ayaan u dhiibaa hadlaya, ayaan u dhiibaa. Wasaarad diqdiq baaba gobanimo dagaalanto tiri boqoraday kuma haysto oo maanta igu kaa dambaynaysa, sababta igu dambaynaysana aanoo fahmin. Laakiin naagta i cayday ilaa waadaan ku daayoon qiyaamahaaga shidi waayo cisoy. Waxaad tiri waad isoo wacataa boqoradda Hargeysaay, intaad isoo wacdana waad keenaysaa, intaan kusoo wacayna waad keenaysaa. Aniga shooladayda mar labaad maad soo kulaalin adoo khalad sameeyey oo qolka khalad ka sameeyey oo Hodan khalad kula kacay. Adna halkeed isku qorqoraysaa Maryandhaane? Naayaa may jiidato halkeed adna isku qorqoraysaa? Anima falanqaad ii keentaa mise falanqaad ii waday? Qolkaygaasoo ii furan aniyo Najmo Carbaanu falanqada wadano lee, falanqa kalaan hayaa, waan shiday abaad noo timaadeene idinka qol soo xidhaye oo 300 oo qof nala joogaane. Goormaad aniga falanqa ii keentee? Hayaay, anaa shooladiiba anaa laygu baktiyey. Adduunyada Ilaahay, ma gabadhaa maxaa loo tuurayaa? Moderatorka dadka tuurtuurayaan ka qaadaya inta qolka xaaladiisu degaysa aniga laygu cayso maaha. Waxay ku mutaystaa Maxamed Kalgacal hadday cayda annaga dani naga dhexaysaa, haddaan cayan annaga dani naga dhexaysaa. Laakiin adiga waa ku dhaqaalaynaya, taasaaba xool kugu ruxayey kumanaan qof labaataneeye, 800 ama 400 oo qolka daawanaysa, 300 baad muudgelisaa. Haddaan screenshot ka soo qaadaya dadka ku jira, weli qolkii lama xidhin. Hadda ma garanaysaa inaad deg deg iisi igu caydo caawa? Inaad iisi igu caydo waa heer anigu waa isgaarsiiyey, adigu heerad gaadhi maaha. Nayaa hadlaya dee, xaaladdu waa isbedeshee.
Hayaala bal mid noo gal. War horta waxaan ka yaabanahay Soomaalida horta fiiri, dadka nolosha haysta oo adduunka heerka gaaray oo raxmadda ku noolow oo businesska haysto, walaal, dadka TikTok ha dhegaysanina.
Haye, xaaladdu waa isbedeshay.
Hadda gabadhaas wax ay live kaga hadlaysay baa waxaa looga dhigay. Walaal, waxaas way dhacdaa. Weliba codka waa lagaa soo sameynayaa, familigagaa lagaa soo sameynaya. Dadkan ha usoo bixinin, hana usoo korinina. Gabadhan Hodan Online la dhahayo, walaal, Ilaahay maan ku dhaartay, UK xitaa waxaa loogu yimaadaa gobolada. Islaamihii oo waxaana dilay dhar jajaban, waxaan ku dhahay shukayaal aa u malaysa inay daahaya yihiin buu Ilaahay noo soo diray designka. Naaya, anaga gabdhaheena yaryaraa hadda cabaayadahay xirtaan way jecelaysiisa, qurux saf baa loo galaa. Naayaa, islaamihii xunxumaaya Dubaa intay tagaan oo Madinay daahiyada cabaayadaha ka dhigayeen, diraciinta iyo qashinka iyo naayaa maalin kasta waxay keentaa. Ilaahay maa ku dhaartay, gabdhihii surwaalka xiran jira hadda waxaa arkaysaa suuqa wada cabaayad, wada dress, xijaabka quruxda. Hodanay, wallaahi markaan arkay waa naxay, aad baan uga xumaaday. Adigu saa kaamirada u furanaysay dadkan uma furan karaan nolosha. Anagu meeshan ilmahan ku korsanaa, walaa business ma lihin, lacag ma lihin, single mom baan nahay. Dadka qaarkood tahriib bay soo mareen, rafaad bay soo mareen, kaadiyay soo cabeen. Walaala quraxay, weligaa social media ha isku umaaneen. Sida hadda beenta lagaaga sheegay ka badan baa laisku sameeyaa. Ayagoo qaaqaawan bay dadkan iskeenaan, hooyooyinkii dhalay oo qaaqaawan baa la keenaa. Dadkan ummadeena ma aha walaa, waa la rafaadsan yahay meeshaan. Aad baan uga xumaaday. Hadda fiiri, kaamirada saa u furatay, naagta ku falanqaynaysa ma furan karta? Waa may. Haddii aad ku dhihi lahayd, walaal, kaamirada noo fura, intana meesha saaran waa isdaadinaynaa, madaxa dhulka iskugu dhufanaynaa. Ilaahay maa ku dhaartay, aqoon nooma lihid walaal, ha isku soo gelin walaal. Annagaa ku naqaana, sharafta UK baa tahay, queenta UK baa tahay, raxmad iyo waxaa tahay barako. Ilaahay baa noloshaada ku kala kiciyey, wayna kaa muuqataa. Fiiri, waxaa lagula dagaalamayay ilmahaaga waddan kale joogaan. Dee dadkan waa jaahiliin. Adduunka maanta ma oga in ilmaha jaamacadaha adduunka ay wax ka soo bartaan. Aniga kula hadlaya, wallaahi laba gabdhood uu walaalkay dhalay, midna waxay ka shaqaysaa Sacuudiga, midna waxay ka shaqaysaa bahalkii jaamacadaha Kuuriya iyo China laga soo bartaa.
Kastoo waa baaba alla calwiyo weji male ilaa wejada leedahay xajiga wejiga daraadaba nadiif waa hay iimahaysay kastoo anaa iga tagtay.
Alla gabadha Abaa mid gal waxay kugu haystaan ilmaheedii ma biisho, meelay geyse, ayaga kuwada ma geysan karaan.
Weji male.
Anaa ugu fariidsanoo ilmahayga islaamiga iskuul ay gala, alxamdulilah, anaaba awoodaba.
Kuwooda iskuul maba aadan hadday rabaan, wax ma bartaan. Waxaa lagugu caynay dadkan walaal waa jaahiliin, adduun iyo aakhira midna kama warqabaan. Wallaahi hodanay, weligaa mar dambe ha soo gelin naagahan. Xitaa ma taqaana kuwa cabaayadaha kaa iibsado lacagta haysta xitaa ma aha, kuwa wax kaa dalbado wax kaa uu ku yaqaana ma aha. Saas baa ka daacada. Waxaa life ka dhahaysay in nin mar hore dhintay, Ilaaha u naxariisto, lagaaga dhigay inay berigii hore ay taa warka lagu soo midda xitaa duubtay ma adaa yaqaan? Waa mid nin inuu yahay inuu naag yahay lama kala oga. Xitaa qofkaas ay kuu sheegaysa aad tirahda yaa waaye, nin baan u malaynaa, waxaana duuduumanaya waa rag walaal. Marka quraxay, sharaf iyo karaamaa leedahay boqoradda. Anigana aad waxaan kaaga codsanayaa gabadha inaa nooga saartan, waayo anigu gabadhan sharafta iyo karaamada anagaa wadanka la degan, anagaa naqaan. Qofkana fiiri, anigu qofka libintiisa waa u qoraa. Qofka bini'aadanka hadduu Ilaahay wax uu siiyo, raxmadda uu siiyo, waxaa lagu dhahaa Ilaahay kuu barakay anna isii. Marka hodanay, mar dambe walaal ha soo gelin, sharaf iyo karaamo. Naayaad waana sheeg waa xalimooyinkiinan UK ha soo gelinina. Dadka sharafta iyo karaamadana iska dhiga. Naagta horta markaad caynaysay kaamarada ma furan karta hadda? Waa may, aad ha looga dheeraado walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma hadlaa? Ma ku socdaayo? Oo laba kelmadood un baan odhanaya anigu.
Qalbi, boqoradii ma joogto, kusii soco, kusii soco. Dadkan degile maxay soo degayeen markaa qolku soo qolkii boqoradda?
Xidigtay, waan idin salaamay dhammaantiin.
Ka aamusnaa.
Waan salaamay dhammaan.
Maxay ahayd xaafadda seexanayso qolkan kusoo ururayay? Waxaan ku uri.
Waan ku salaamay qalbi. Horta anu laba hadal un baan odhanayaa.
Soco jirkii.
Laba hadal un baan odhanayaa. Hodan Online baan hadalkaana ku wataa walaal. Hodanay, waxaan ku odhan lahaa anigu TikTokan dadkan falanqa la wada joogaa, dad bay shaqadooda tahay oo lagu ku caweysaa. Anigu waxaan ku odhan lahaa, maadaama tahay hooyo businessyo adduunyo nolol haysataa, waa lagu falanqeynaya. Haddaad malaa'ig tahay waa lagu falanqeynaya, haddaad qof liita tahay waa lagu falanqeynaya, haddaad qof horumaray waa lagu falanqeynaya. Horena maad soo geli jirin, iminkana inaad soo gashid may ahayn. Anagoo from UK, aniga dhiiga UK bay wadaa, waan ku garanayaa dukaankaaga iyo meeshaad joogtidba walaal. Qofka tahay un baana tahay, sharaf iyo xikmad iyo karaamo baad kasii qaadaysaa in lagu caayo, may fahamtay? Markaana waxaan ku farayaa un walaal, halkaad ka taagnayd ka taagnow, noloshaada hore u soco. Falanqana waxaa lagu daawadaa GB walaalo, GB baa lagu daawadaa haddaad doonaysid. Waana la adkaystaa walaal, waxba ay kama soo gaadhayaan maantana waxaa tahay aan ahayn kuma qabanayso. Marka ani waxaan ku odhan lahaa walaal, hore u soco, noloshaadana hore u wado. Haddaad sharaf leedahay, haddaad qof fariida leedahay, haddaad qof nacasa leedahay, social media ha simay. Marka hore u soco, noloshaadana hore u maro baa ku odhan lahaa walaal. Ha u bixin, ha iska dhuusaan dameeradu iyo daanyeeradu walaal. Intaasaan kaga baxa anigu. Ciilka waxaa iga qabatay from UK baan anigu hiilinayaa inan Soomaaliyada, waa inan Muslimada, dad isqaba weeyaan. Haa, waa la falanqeyn karaa qofka, laakiin inanta noqolkiina waa laga qasay, wax fiicanna lama sameynin. Hase ahaatee falanqada qof kasta way ka timaadaa walaalo. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa walaal, hore u soco. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, adkaartaadana akhriso. Xaasidku dembigu ha jiidhaano, maaragtay sida eyda ha u ciyaarin. Let the dog bite, dog is always a dogs. So waxaan ku odhan lahaa ku soco qalbiga, ku soco noloshaada wado.
Absolutely.
Dib dambaysana ha u soo gelin social media, laguma ogeyn, dadna falanqo maad soo qabsan jirin. Iminkana waxaad ugu soo qabsataa iyo waxaad u cadaysay. Haddaad maanta iskugu cadaysid, cid ku rumaysanaysaa ma jirto, laakiin qofka tahay baa tahay, no matter what. Asalaamu calaykum, intaasaan idinkaga baxaya.
Naa xidigtaydii, waan ku salaamay adiga asxaabtaba iyo boqoradaydina meeda.
Boqorada, boqorada, qolkaaga maanta waxaa layga tuuray almost 10 times. Anoo muudka ku jira xitaa waa lay tuuray. Requestiga 100 jeer baa layga tuurayay. Hit go. Lawsay kaala dhuusa igu tooga dee.
Ay, anigaba waa lay tuuray, aniga waa lay tuuray, ma jira.
Wallaahi ba ma arki karta aniga soo ma aragtid.
Aniga noloshayda wallaahi mid baa kuu sheegay.
Baasta lawsa intaa hodan caynaysid.
Ayay, may maqlaysaa?
Hee.
Noloshayda la iisoo qabanayo TikTok intaan joogo, qof admi kastoon haya inaan qof tuuro maba xusuustaba. Dadkan tuurtuuraya dadkan. Malay maqlaya hadda? Malay maqlaya jijira? Jijira. Jijira.
Malay maqlaa?
Yaa gabadhii qolkii iska lahayd ba qolkeeba maa ku haystaa ah? Ku soco Haboonay.
Cafwan.
Alxamdulilah, hanaga maqnaato.
Kale horta anaga haddaa reer UK nahay, hodanna lagama taabto. Yaa hodan maagay?
Sheeg saaxiib ay.
Hodan yaa maagay?
Wallahi anigu maanta ma joogin Hodan, maba soo kori lahayn ba haddaan joogi lahaa. Anigu dib baan ka wallahi inaan soo kori lahayn.
Hadda anu idiin imiyo odayada hodan la hadalhayo. Horta hodan naagaa ku naxsan.